Puntland waa curad caasi noqday. Sidii loo lahaa curadka ha loo roonaado, wax walbana loogu badinayay ayay hadda maraysaa roonaanshihii ha naloo sharciyeeyo. Haddii kalena wax walba waa bannaad, gow iyo gaash midna ma leh. Markaad muraayadda isku eegtay ee aad aragtay in aad qurux badan tahay, joog iyo jamaalna dheer tahay, walaalaha ma ahayn in aad kibir iyo isla weynin la timid. Waxay ahayd in aad ku fikirto inay walaalaha iyagana quruxdaada iyo jooggaaga oo kale yeeshaan. Shalay waxaad doonaysay waxay ahayd in federaal la noqdo. Intii kula dhalatay ayaad ku qasabtay fikirkaagii, ayagana way kula qaateen, balse halkaad fikirkii aad keentay wanaaggiisa berri lahayd walaalaha, waxaad isu beddeshay keligii cune iyo keligii danayste. Ratiga yar ratiga weyn ayuu ku daydaa. Wax aad wanaag moodo oo Soomaali bohol ka sii tuuraya ayaad yaryarkii kula dhashay tusinaysaa. Waxaad sheegatay maamul goboleed Puntland tiyo laga wada shaqaynayo ayaad u guurtay dowlad goboleed. Haddii miisana lagu dayday waad ku guurtay. Maanta waxaad sii maraysaa dowladda Puntland. Saacuradkii baa tahay, inta kalena way kugu dayataa. Adigana waxaad mar walba muujinaysaa inaadan ku qanacsanayn tallaabo kasta oo ay qaaddo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaad u sheegataa inuu khilaaf soo kala dhex galay labada dowladood ee kala ah dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, inay telefoon ku wada hadleen madaxweynayaasha dowladaha Puntland iyo Soomaaliya federaalka. Markaad nagu qancisay, nooma aadan sheegin in aad dowlad dhexe facaysan doonto. Waxaad si weyn ugu celcelisaa oo aad inta kale tusinaysaa qodobka ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaa jira dowlado xubno ka ah Golaha Ammaanka, dowlado xubno ka ah EU, dowlado xubno ka ah Jaamacadda Carabta. Xubin ahaanshaha waxay muujinaysaa in aad ka bixi karto ama laga saari karo golaha, waxaana sidaa meesha uga baxay qarankii Soomaaliya, sababtoo ah xubno qaran ma noqon karaan, gobolna xubin kama noqon karo waddan. Laga soo bilaabo xilligii ay Majeerteeniya la heshiistay Talyaaniga oo ay aqbashay inay noqoto maxmiyad Talyaani, ilaa iyo wakhtigan la joogo ma dhicin in ay shacabkaasi qaadaan deeq ku timid magaca Soomaaliya. Waxaa la soo maray xilli uusan Talyaaniga shaqo siin jirin qof aan ka soo jeedin deegaanadaasi, sidoo kalena uusan waxbarasho dalkiisa ugu diri jirin reer kale. Maanta waxaa laydinka helayaa qof uu awowgiis shanaad jaamici yahay, dalka Talyaaniga wax ku soo bartay. Waxaa keli ah ee dhaxalgalka ah ee laga haya dowladda kacaanka, marka laga reebo qoritaanka luuqadda Soomaaliga, idinkaa haysta, waana dekedda Boosaaso iyo waddada isku xirta Boosaaso iyo Gaalkacyo, labadaas oo ah furaha horumarka ay Puntland gaartay. Taariikhda markii dib loo raaco, waxay Puntland ka heshay Soomaaliya ama ku heshay magac Soomaaliyeed. Ma aysan helin Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Haddana waxaa habboon, maadaamay Puntland ilaa iyo heer horumartay, inay u ololeyso siday walaalaheed u horumari lahaayeen una soo gaari lahaayeen. Waalidka waxaa laga rabaa hadduu wiilka curadka isku filnaado in uu ka shaqeeyo siday kuwa kalena isugu fillaan lahaayeen. Wiilka curadka ahana waxaa laga rabaa in uu ku kaalmeeyo waalidkii sidii kuwa la dhashay loo korin lahaa oo loo soo gaarsiin lahaa heerka uu joogo. Puntland waxay faani kartaa oo ku qurux badan tahay marka ay afartii kale ee la dhalatay qurux badan yihiin, hareeraheedana deggan yihiin. Laakiin maxaad ku faantaa? Yaadse u faani kartaa markay afartii kula dhalatay ay sabool yihiin? Noqo curad baari ah oo aan keligii cuno ahayn, kana bilow inaad labada dekedood mid dakhligeeda ku wareejiso dowladda dhexe si ay Wax ugu qabato walaalaha.